Kuwa soo duulay dhaawacana Ilaahow dil baan leenahay insha Allah. Waxayna wuxuu la mid yahay kan kii Ismaaciil Cumar Geele iyo John ayaa esa John waa laba dal baa heshiiya baan ku idhi. Waxaan la hortaagana waxa weeye saddex dalood Soomaaliyeed oo ku jirta AU-da. Isniinta iyo Khamiisna way soomaan. Mogta kuwa iyaga galbeedku 12 habeen iyo habeenimo qayilaya. Markaa fidmada Soomaaliya intii inagu bilowday, Ilaahay subxana wataala caqligaa siiyo, Ilahay nabadna hayna siiyo. Qofkii maanta Soomaaliya tuulo hagaajiya, tuulo hagaajiya, waxay lama tihi inuu Soomaaliya dhex hagaajiyey. Meeshii quray lagu soo baxsanayey ayay debgeliyeen. Intii dhimatay dagaaladan soo socda ee reer Somaliland ahaa laba dhinacba Ilaah u naxariisto, intii nagu soo duushana Ilaah cadaabta ku ah. Gruubkan social mediahana Maser Cumar iyo saaxiibkii Sakariyana way mahadsan yihiin. Anuu horta bahlaa ma galo oo imanka igu horeysa Cumar bahlaa ma galo, ma ogtahay, ma galo, maba agalaha. Laakiin dee waxaa inantii Roodaa ku sheegto maanta halkii ninkii dayaaradda ayaa la mid tahay, ma ogtahay. Maanta saxaafadda waa dayaarad, maanta waa dayaarad oo kale, ma ogtahay. Waa la nagaga adkaaday, runtaada sheegsay. Haddaan reer Somaliland nahay waa la nagaga adkaaday. In badan oo reer Somaliland oo ka shaqaysa bahalkaasna annaga nagu ridaa, annaga ayay nagu ridaa, waa la karaystay, ma ogtahay. Laakiin adugu waa dee rag ka soo baxday. Waxaana weeye qadiyadda reer Somalilandna waa qadiyad jirta oo xaq ah, laakiin dadkeediiba weyday xalaaleyn lahaa. Berhoranshe waxaan ku yidhi qolada reer Majeerteenina bibitay furatay adduunka o dhan gaarisay, inagoo ma haysna super power, super market ayaynu iibin kari lahaa baan ku yidhi, moogta. Waana aqoonta mooja, aqoon meesha ka maqan. Generationka aniga igu xigay ee reer Somaliland dagaalka ku dhamaadeen, badhna Carabta oo dhoofeen. Waa generation waa Soomaaliya wada ma lihin. Taas waay maanta dee aragtay baarlamaankeena baraarka yaraa galgale wada aragtay, wada microfonka sita wada aragtay, oon weligood wax shaqo soo qaban, nin iyo microphone bay sitaan. Marka waxaa naga xumaaday maanta deegaan uu naga xumaaday baarlamaankii, insha Allah guurtii baa naga xumaatay, dadkii baa naga xumaaday oo quluubtoodii ay la kala jeesatay. Xaalad adag baan ku jirnaa, xaalad adag. Marka haddaan gudahayga aanu hagaajin waxba Cumar inoo tari maayo iyo inta kale ina taageerta. Haana guntay ka korontaa baa ka tuntaa, wayna gudahayn hagaajinaa weeye. Ummad intaasoo challenge haysto oon midaysnayn ma guulaysato. Maanta meel allah maan aanu ku gabanno ma hayno, guurti ma haysano, baarlamaan ma haysano, salaadiin taa reer Burco oo iyagu mataqaana mana qayilaan ya Isniinta iyo Khamiisna way soomaan, mogta. Kuwa iyaga galbeedku 12 habeen iyo habeenimo qayilaya. Dee bahashina halka bay taalaa, moogta, caasimadii. Horta nimankaasoo maanta ku kala baxsanay moojaane oon doonay marka inay sidii la iskugu iman lahaa oo midnimo loo sameyn lahaa. Markaasaa codkaagna waxyeelanaya dee meel aan waxba jirin hadda waad xiiqaysa haddii kale. Markaa gudaha aanu ishagaajinna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan loo baahan yahay maanta in la midoobo. Dad badan oo imanka intaad garatay oo nagu soo qaxay markii Cabdillaahi Yuusuf Amxaarada idiin dalbaday oo halkan aan ku haynay, dee Xuseen Cabdikariim Xuseen Guulibada ka mid aha, halkan baanu ku haynay. Wana ragga maanta na baabiinaya ya ragga maanta Garaad yaa ka mid ahaa, Yuusuf Garaad ka mid ahaa, Faarax kan Xasan Garweyne maxaa la yidhaha, kan reer Xasan Garweyne maxaa la yidhaha, Faarax Cabdigaadirka, halkan bay macaamada ku lahaayeen. Markaa qofku hadduu garan waayo ungrateful noqdo ma afilxaba, guulaysani maayaan, maadaama ay dee ay wixii dadka wax tareba ay nakariyaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Berowtana inan baanu idinka guursanay Habar Gedirto, waan ka qayb galay baashiyo. Waxayna wuxuu la mid yahay kan kii Ismaaciil Cumar Geele iyo John ayaa esa John waa laba dal baa heshiiya baan ku idhi. Waxaan la hortaagana waxa weeye saddex dalood Soomaaliyeed oo ku jirta AU-da, oo ku jirta UN-ta, oo ku jirta IGAD. Innaga Afrikaba xukumi lahayn.
Afrika waa inaga u talin lahayd. Intaasay xaafadiinu garan la'dahay. Waqtaas iyo garan la'dahay intaas ka soo raarido. Ya Somaliland way sacrifice garaysay, wanaga maanta aragto dowladnimada caalan qaadato Soomaali anaga ugu horreynay. Maantana fidnimadan jirtaa inaguma eka Soomaali o dhan ee Soomaali o dhan bay xumaysay. Maanta dagaalkan Soomaaliya lagu soo qaaday, Soomaalidii isdugsan jirtay ee is soo ursan jirtay ee isjecleed maanta iyaga la isku wada jeediyey. Waad arko halkaa imika Oroma ka soo fidisa dhulkii Soomaaliyeed, halkaa waxaa ka soo fidiya qoladii maxaa qoladii Canfartii ayaa ku soo fidisa. Soomaali halkii looga hooyin jiray ee laga dhihi jiray soo Hargeysa ahayd, halkii bay dileen. Cid hadlaysa ma aragtay. Orma imika dhulka oo dhan ku soo fiday, Canfartaa ku soo fiday dhulkii Ciisuu degi jiroo dhan. Marka innaga ba laysku keen jeediyey. Marka fidmada Soomaaliya intii inagu bilowday, Ilaahay subxana wataala caqligaa siiyo, Ilahay nabadna hayna siiyo. Qofkii maanta Soomaaliya tuulo hagaajiya, tuulo hagaajiya, waxay lama tahay inuu Soomaaliya dhex hagaajiyey. Meeshii qura lagu soo baxsanayey ayay debgeliyeen. Intii dhimatay dagaaladan soo socda ee reer Somaliland ahaa laba dhinacba Ilaah u naxariisto. Intii nagu soo duushana Ilaah cadaab ku ah. Kuwa dhaawacan labada dhinaca Ilaahay ha caafimaado, kuwa soo duulay dhaawacana Ilaahu dil baan leenahay insha Allah.